Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa oo aan ku salaamayaa magaca Islaamka meel kastoo ay joogaanba taageerayaasha ururka Xaqsoor oo aan hubo inuu noqon doono xisbi qaran oo hoggaamin doona dalkan. Ima cusba anigu inaan runtii ama inaan ka hadlo goobo Xaqsoor la isugu yimid, laakiin waxaan halkan maanta ku declare garaynayaa, ku caddaynayaa inaan ka mid noqon doono odayaasha sida tooska ula shaqayn doonaa ururka Xaqsoor. Guud ahaan dimuqraadiyadda marka la tijaabinayo, waxaan u malaynayaa inaan ahaa guddoomiyihii furay ururada siyaasadda ee ugu dambeeyey. Waxaa dadku u arkayeen dad aad u badani lixda gobol iyo meelo badan oo aan tagnay annagoo guddi 20 qof ah, dadku waxay u arkayeen in badani in dhibi ka imaan karto, in badanina waxay u arkayeen inay faa'iido iyo guul dimuqraadiya oo dalku u baahan yahay ay tahay. Dadkeenna waxaa aad looga dhaadhiciyey oo loo sheegay in wax kastaa nabadgelyada ay ku yihiin dhib, laakiin nabadgelyadu hadday weydo xorriyatil qowl, cadaalad, dowlad fulisa loo aan orderka qaranku leeyahay, aan la ixtiraamin constitutionka, aan qaabka wax loo wada leeyahay loogu dhiqin dalka, aan ummaddan isbeddel dhaba lala imaan marka la qabto dowladnimada. Gaaladu waxay tidhaahdaa, "The bad government is better than no government, but the bad government is road to no government," oo macnaheedu yahay dowladda xumi dowlad la'aan bay dhaaftaa. Laakiin dowladda xuni waa jidkii dowlad la'aanta. Haddii qaranka iyo ummaddu waxa ay leedahay meeshii loogu talagalay la marin waayo oo ummaddu waxay wada leedahay la arki waayo oo ay cadaalad shaqayn weydo, waxay noqonaysaa cidda jirtaa inay noqoto. Cid kasta ama maanta haysa ha noqoto ama cid soo socota ha noqotee, cid kasta waxaa ku waajib ah inay ixtiraamto dhaqanka iyo hannaanka suuban ee dowladnimada ummadaha horumaray ku qaateen, oo ah in qofka muwaadinkii uu yahay xaq uu leeyahay xaq dastuuriya. Waan filayaa waana ku rajo weynahay inuu ururkani noqon doono urur ay ka muuqato ama ku shaqeeya himilada ummaddani higsanayso oo ah maamul wanaag, xaqsoor, hoggaamin iyo ummaddan oo taabata meeshii ay doonaysa. Taariikhda cid ku heshay oo korka looga soo daadiyey diamond ma jirto.
Cid kastaa waa inay shaqaysaa oo la fuliyaa qaabkii dowladnimo lahayd. Xaqsoor haddaan ka taabto, waan u arkaa inuu yahay urur ku soo bixi kara inuu noqdo xisbi qaran. Sida uu markiisa horeba u dhigay hoggaaminta ayaad ka aragtaa inuu yahay mid mideeyey ummadda Somaliland meel kastoo joogto. Aniga iyo rag badan oo ku jiraana wixii aanu awoodi karro waannu ku soo biirin doonnaa insha Allah. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Xaqsoor ha guulaysto, Xaqsoor ha guulaysto, idinkuna noolaada.